Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Urdun way hadashay, Maraykan way hadleen. Isla Urduna laga wada hadlayaa waddankaasi. Wixii gaaray wax ma gaareen? Maraykanka saldhigiisa maxaa gaaray? Almuhim, labada way hadleen, ciddii waddankeeda ahayd iyo ciddii saldhigeeda la weeraray. Waa isdul taagi doonaa.
And then they flattened Gaza.
Just flatten it. We flattened Berlin. We flattened Tokyo.
Waa hadalkii taariikhiga ahaa oo ka tagay Lindsey Graham oo si kadis ah u geeriyooday. Burburiya Gaza, ka dhiga dukum daakum, yani meel siman ka dhiga, hadalkaasi iyo
That there are no taxes, that electricity is free, healthcare is free, education is free. Sounds like a paradise.
Iyo hadalkii sidaasoo kale uu ka tagay taariikhiga ahaa amiirkii hore ee Qatar ee geeriyooday, maantana lagu tukaday janaasadiisa. Waa isdul taageen ayagana, nacam, inuu janno ka dhigay Qatar, janno adduun. Ani nafsirkeyga arrin waxaa jirta igu cusub, koley dadka Qatar ku nool ayaan su-aasha weydiin doonaa. Aanse ku bilowna hal mar safaaradda Maraykanka ee Muqdisho hadalkii ay soo saartay iyo raggii askarta ahaa ee Soomaaliyeed waxay sameeyeen, calankii ay ku istaageen iyo kada iyo warbixinta. Horta waa sidan dabcan, horeyna waxaa wasaaradda difaaca usoo saartay warbixintaasi ayadana. Waxaa social mediaha qabsaday sawir video dheh oo laba askari oo Soomaaliyeed kolay labisan, inay askar yihiin in kale xataa ma aqaan, xataa waa laga inaynan ahayn, ilan dharka moogtahay booliiskeena, askarteena, militarigeena, cid walbaa qaadata, ceebtan haysata taa ah. Siday ahaataba, calankii soo qaada Maraykanka midaa imaanaya oo labisan, calanka Somalia halka ugu dhegan yahay, markaasuu ku istaagaya. Waxaa isweydiin leh, waxaa jira wax adigan waxna kuu tarayn inay ku dhibaan ma ahane, xataa haddaad cadow leedahay, cadowgaadan inuu kugu dira ma ahane, waxna kaga goynayn. Waa sida hal mar xusuusta dib aan u celiyo. Addis Ababaan aadaynaa, inta xusuusta waa aha, ma xusuustaa? Addis Ababaan ku tukanaynaa, yaa xusuusta ereygaasi? Hadalkaasi muxuu u gooyey ciddii ku hadashay? Muxuuse u dhimay ciddii ku hadashay? Waxaa la mid ah waan burburinaynaa yani Israa'iil, baabahan ka dhigayna. Hadalkaasi ciddii tiri muxuu u gooyey? Muxuuse u dhimay? Macnaheeda ma ahan in aadan isdifaacin, macnaheeda ma ahan in macnaha cid markaas aad dagaal idinka dhexeeya aadan hadallo kulkulu ku dhihin xaalad dagaal uu socdo dabcan, lakin waxaan ula jeedaa qofka hadduuna hadalkiisa miisaaneyn dhibaataa ku dhacda. Wiilashan hadda xabsigay ku jiraan sida ay wasaaradda sheegayso. Kolley waana hubaa in haddee loo jucinaayo edabdaraday geysteen iyo marka la fiiriyo waxa ay sameeyeen iyo miisaan la-aanta. Iyo tusaale mathalan calan dowlad ka soo qaad Maraykanka ayaad soo qaaday oo dowladdaada biisha, ciidamadaada tababarta, bal adigaba ku tababarta, yacnihi waad soo qaadday oo ku istaagtay, maxaa soo kordhisay? Cunsuriyiintii Maraykankan waxaad siisay marmarsiyo ah wixii ay sheegayeen inay ay run yihiin, dad aan caqli lahayn, dad liita, dad aan booliis lahayn, dad adduunkaba aanan ku nooleen, inaad noocaasi sawirkaa muujisay. Wax uu kuu soo kordhiyay oo ka qaadana ma lahan, bes waa isku dirta un bes, adiga una dhibaat ku soo gaartay, in lagu xiro, xorriyaddii lagaa qaado, in lagula xisaabtamo, maxkamad lagu soo istaajiyo, dhowrkoo dharbaaxsho waa laga yaaba in lagu geliyo. Haye, maxaa kuu soo kordhay? Waa zero, wax kuu soo kordha ma lahan. Sidaa darteeda dhalinyarada Soomaaliyeed, fadlan hadalkan dhegeysta, fadlan. Hadalka haddii oon waxba kuu soo kordhinayn, cadowgaadan waxba ka tarin, waaba haddaa cadow leedahay, cadow aan leeyahay waan iska dhanaa mogta, si ahaataba waxba ka tarayn, fadlan cesho, caloosha ku hayso fadlan. Rasuulka xadiiskiisa wuxuu ahaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumeeyey ha ku hadlo khayr, ha dhaho khayr, afkiisa ha ka soo baxa khayr, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Imaamu Shaaficina waa tou dhahay: wajadtu sukuutii matjaran falazimtuhu, in lam ajid ribxan falastu bikhaasirin, wama samtu ila fi rijaali mutaajirun wataajiruhu yacluu calaa kuli taajirin. Yani aamusnaanteeda ganacsiga ma ka arkaba, il ganacsiyo ay baxo noqotaba aamusnaanteeda.
Maxaa yeelay in lam ajid ribxan falastu bikhaasirin. Haddaanan faa'iido ka helin aamusnaantaydaas, ma khasaarayo. At least yacnihi khasaar iguma sugna. Yani hadalka marka aad ku hadasho, waxaa laga yaabaa inuu faa'iidana kuu keeno, inuu khasaarana kuu keeno. Laakiin haddaad aamusto, xataa haddaadan faa'ido helin, lakin khasaaro kuma jirtid. Xikmadda fiiri. Sidaa darteeda raggan afkooda ayaa dhibaato u geystay, dowladdoodana ceebeeyey. Waa sidaa xaqiiqatan. Safaaradda Maraykanka waxay tiri marka "Anti American acts harm our bilateral relationship." U fiirso, dowladda Maraykanka waxay u hadlaysaa sida dowladda Soomaaliyeed inay samaysay arrintan. Dowladda Soomaaliyeed ma sameynin, laba wiiloo khayr mas-uuliyiinaa sameeyey. Macnaha waxay dhaawacaysaa xiriirkeenii arrintan, maxaan ku annaga naga soo horjeeday wixii lamidka say ahaataba. Ragga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, waxaan leeyahay waxna aadna wax ku tarayn, fadlan iska ilaali. Control ficiladaada. Ma ahan un afkaada waxa ka baxaya, laakiin jawaarixdaada waxa aad samaynayso, ficilada xataa control. Haddii kale dhibaataad gelaysaa. Ayib, aanu gudubno amiirkii hore ee Qatar, Xamed bin Jaasim.
But there are no taxes.
Canshuur ma lahan.
Electricity is free.
Korontadiin waa
Healthcare is free.
Korontadiin waa bilaash, canshuur dadka kama qaadaan, caafimaadkiin waa bilaash.
Education is free. Sounds like a paradise.
Waxay u eg tahay sida jannadii oo kale, yani meel wax walba ay saa yihiin.
Well, I welcome you in this paradise.
Waxaan kugu soo dhaweynaya yidhi jannadan. Nacam, marka la fiiriyo Xamed bin Jaasim Al Thani, waxa Qatar uu kusoo kordhiyey ma ahan wax sahlan horumarkii dambe ee dhacay marka la fiiriyo. Laakiin hal su-aala iga soo baxday oo Qatar caafimaadkiin ma free ah, oo korontidiin ma free ah, waxbarashadiin ma free ah? Waxbarashada waan garan karaa, okay, laakiin caafimaadka iyo korontada, siiba korontadiin ma free miya? Reer Qatar, bal noo warrama. Arrin aan caadi ahana meesha ka jirta hadday sidaa tahay. Canshuur inaan la iska qaadin waan garan karayaa. Hadda Imaaraadka ba, inkastoo markii dambe hadda ay soo rogeen 1% miya saas oo kale ah. Dowladaha Carabta inta badan canshuur ma fila inay qaadaan, yani kuwa Khaliijka oo ladan aan sheegaya. Annaga waan gaaraynaa insha Allahu tacala biidn illah, ilahay idankiisa. Say ahaataba, canshuurta marka waan garan karaa, waxaan garan karaa oo kale iskuulka, waxbarashada waan garan karaa, laakiin korontaha free ah waa arrin. Xataa waxbarashada xataa waan garan karaa iyo caafimaadkan xoogaa yar waa iska ziyaado, laakiin xataa waan garan karaa, waan dhihi karnaa okay, inkastoo ziyaado ay tahay culus yahay, laakiin korontada waa free. Qadar ma sidaasa ilaa hadda ma tahay? Bal reer Qadaroo noo warrama, waan la yaabay. Almuhim, maanta ayaa dabcan uu dhintay, 74 sano ayuu ku dhintay. Horumarka waxaa lagu xusuusanayaana dabcan iyo wixii uu sameeyey Qatar iyo meesha uu gaarsiiyey. Dhinaca kale, Lindsey Graham wuxuu dhintay 71 sano ayuu ku dhintay. Asagana waxaa lagu xusuusanayaa hadaladii adkaa reer Gaza uu u geystay, in la baabi'iyo Gaza, in oonan u aabayeeleynin. Maxaa yeele wuxuu tusaale usoo qaatay Berlin, macnaha Jarmalka markii la duqeynayo, nuclearka lagu dhufanayo ama la duqeynayo dheh, yani nuclear laguma dhufanayo, waa si xunaa loo duqeeyey, dhulka lala simay. Hiroshima iyo Nagasaki, Japan, markii la duqeynayo nuclearka lagu dhuftay, wuxuu yidhi kuwaas bayaa u aabayeelay, anaga saas oo kale.
Flattened Gaza.
Weliba aan dhaafiyo xoogaa.
Reign of terror, were we? So my view, if I were Israel,
Aragtideeda haddii aan aniga Israa'iil ahay, uu leeyahay,
I would have probably done it the same
waxaan samayn lahaa sidii
way. Without military victory, there is no hope of breaking
Macnaha guul military la'aan macnaha ma jirto rabid ama ay ii sheeg rajo in laga qabo yani nabad.
radicalism. We flattened Germany. We flattened Japan.
How many Americans believe this?
Wait a minute. Out of that, we
The way that, do they, how many Americans think the way that you do?
I think most Republicans think the way I do.
Macnaha waxay weydiinaysaa ma yaa kula qaba horta arrintan aad leedahay, yani Maraykanka marka wuxuu leeyahay Republicanka badankooda ay la qabaan in macnaha Gaza dhulka la dhigo.
Even young ones.
And you're just out of touch if you don't understand Republicans, when it comes to radical Islam, is on Israel's side.
Xataa dadka yaryar. Xataa Islaamku galaya.
And then flattened Gaza.
Just flatten it. We flattened Berlin. We flattened Tokyo.
Waa kaa hadal cadcad, baabi'iya, dhulka ku dara. Taariikhdaasi videogan macnaha iyo videoda lamidka ah ayaa meel walba igaga soo horbaxaya, marka sababtaasaan usoo qaatay yani dabcan. Ayib, anoo imaano Urdun ugu dambeyn. Maraykanka bayaan ay soo saareen, waxay leeyihiin laa adraara jasiima laxiqat biqaacida amrikiya amiir qaacida Amiir Xasan fi Urdun. Yani burbur badan nama soo gaarin oo la sheegi karo sida ay leeyihin waa sidaas, macnaha weerarkii Iiraan ay nagu soo qaaday. Okay, burbur nama soo gaarin, burbur badan nama soo gaarin, yani burburaa jira hadalka Maraykanka. Urdun waxay leeyihiin saddex saaruukh ayaa kusoo dhacday Oo Iiraan macnaha laga soo tuuray gudaha boqortooyada Urdun, ayagoon dhibaato weyn aanan dhicin. Yacnihi mana yeelayno, cidna kama yeelayno inay dhulkeena ka dhigtaan goob dagaal oo lagu dagaalamo, ciddii doontaba ha ahaatee. Handadaad walbana dabcan waan ka jawaabi doonaa saas oo kale. Nacam, horta Urdun ayada shaqo kuma lahan, laakiin waa shaqay ku leedahay. Imaaraat shaqo kuma shaqo ku leh, Qatar sidaas oo kale. Yacni hadda Maraykankiyaa jooga oo sida Iiraan ay sheegayso saldhigyadii ka duulaya. Marka hadda waxaad noqonaysaa cooskii labada maroodi ku kor dagaalameen. Haddii dhib qaba ma labada maroodi mise cooskaasaa dhib qaba? Yani Iiraan way awood badan tahay, Maraykan waa awood badan yahay. Marka meesha lagu dagaalamayo haddii dhulkaada ay tahay, adigana aad ogolaatay, haddee dulqaado weeyaan soo maate. Marka xaaladaasaa jirta oo haysata. Kolley siday u badan tahayna dagaalkan si farsamaysan inuu usoo laabtay, laakiin la isgaadgaadi doono, isgaadgaad ahaan inuu ku socon doono ay u badan tahay. Wax weyn oo maxaa yeele Iiraan hadda Urdun hadday soo gaartay, Israa'iil macnaha inay taabato wax yaray u jirtaa weeyaan, inkastoo inay taaban doonto in kale yani calaama su-aal badan ay saaranto. Iiraan waxay leedahay marka waxay noqonaysaa inaan ka baxno heshiiskii Maraykanka aan la gaarnay, maxaa yeelay duqeyntii xalay loo geystay iyo tii ayada ay naftirkeeda ay ku jawaabtay. Waxaan isdul taagaynaa Baxrayn oo baxar gashay, baxarna ku jirta, waana wadanka ugu liita, ugu yar marka la fiiriyo xagga awoodda, xagga yaraanta, xagga inuu qaadi karo duqeyn intaa la eeg, inuu qaadi karo duqeymo xataa in laga geysto asaga oo Maraykanka oo ilaan Maraykanka waxaa la arkayaa Kuwait iyo Baxrayn xataa ma ahan inuu diyaarad ka kiciyo, laakiin gantaaluu ku rakibtaa, kadibna gantaaladaas sidaa loo tuuraa. Almuhim, arrimahaas isdul taagi doonaa. Dhinaca kale waxaa Jarmalka, Israa'iiliinta dhacfoon aan ku bilaa horta. Israa'iiliinta oo dabaaldegaya, waxay ku dabaaldegayaan waad yaabaysaa farxaddooda. Dhinaca kale Jarmalka oo 5 sano ku xukumaysa xarig ah ciddii inkirta, nacam, jiritaanka Israa'iil. Waxaan ku bilaabanaa Gaza iyo weerar culus oo bilowday, weliba weerar saf ballaaran ah. Subaxan waxaa lagu waabaristay salaad subax kadib Gaza oo duqeyn ay ku socoto, oo Israa'iil ay geeska gees ay duqeynayso. Dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaa la sheegaya, laakiin intaas weeyaan macnaha tiro ahaan lama dhihin. Xaafadaha la weeraray Gaza dhowr xaafadood isugu jiraan. Macnaha waxaa la arkayaa holaca iyo qaraxyada isdaba jooga. Dabcan Israa'iil in ay hadda duqeyso ayadoo Xamaas dhahday xukunkii waan daynay, ayadoo xabajoojin ay socoto, ayaa lagu tilmaamaya, falanqayaasha ay ku tilmaamaya inay tahay ballanka bax iyo garasho la-aan inay garato, yani xataa Xamaas tanaasulaadkaas ay samaysee saas oo kale. Yanihi almuhim, Gaza xaaladeeda waa sidaas. Wixii soo kordha inta video aan ku jirno arkaynaa, Ilahay idinkiisa. Dhinaca kale Jarmalka aan gudubno. Jarmalka sharcigan waxaa lagu tilmaamay sharci la yaab leh, maxaa yeelay wuxuu dembiile ka dhigayaa 5 sano xarigna oo u jaraya oo stationka 5 sano oo qofka ku xidhnaanaya keliya inaad dhahdo Israa'iil ma jirto ama waddan macnaha kalay degan tahay oo adiga waddankaasi Falastiina iskale dhammaan, Israa'iil maba lahanba haddaad dhahdo, in macnaha qofkaa 5 sano u xiran yahay. Jarmalka waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu adag ee Yurub marka ay noqoto taageerada Israa'iil, ayagoo sida falanqayaasha qaarkood ay dhahaan, macnaha ayagoo iska tirtiraya, dhahaya, iskana fogeynaya farta ay Israa'iil mar walba ku fiiqdo. Ilan Jarmalka in hadduu dhaho Israa'iila ku boodaysa, waxay leedahay, annagii saad noo gasheena matiyaadna xasuusinaysaan. Marka is ilaalina is ilaalinayaan waxay ka gaareen Jarmalka Israa'iil ay ka horeeyaan, yani waxay ku dhow yihiin hadda shuruuc Israa'iil aanan ka jirin dhexdeeda xataa inay ayaga sameeyaan. Ciddii Israa'iil ka agbaxda balayaan ku ridaynaa sida yani ayagaa Israa'iil almuhim ka horeeya. Marka sharcigaasay soo saareen. Dhinaca kale Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku faraxsan yihiin, ayna soo qorayaan in badan saxaafadda aad ka arkaysaa, ayagoo dhahaya Iiraan Middle East yani ama Bariga Dhexe waxay u duqeynaysaa sidaan caadi ahayn, yet it avoids attacking us directly, laakiin annaga ahaan way naga fogaanaysaa si toos inay noo soo weerarto, af ma ahane. Maxaa yeelay Iran knows the response will be ama would be immediate and costly. Si xun ayaan uga jawaabeynaa oo haddee jawaabteena waxay noqonaysaa mid markiiba ah, khasaaro badanna gaarsiinaysa. Marka ilaahu meena taabato, soo ma jeeda, way naga cabsanaysaa, nama taaban karto. Saldhigyada Maraykanka halkan ay ku yaalaan, ha soo socoto, yani hal ha kusoo rido camal saas oo kale. Markaase waxay leeyihiin in ay meelaha ka qayliyaan oo ay sheegaan waan samaynayna, waan samaynayna, macnaha Bariga Dhexe waad ku samaynaysaan Iiraanay, fadlan ma bilaabi kartaan, mana taaban kartaan. Hal qof ma ahan, Siyaasiyiin kala duwan iyo saxafiyiin ayaa arrintaas soo qoraya. Ilaan Iiraan naftirkeeda way og tahay, Israa'iiliyiintana dagaalkan waxay rabaan, ilan waxay u galeen juhdi aan caadi ahayn sida xabajoojintii iyo heshiiskii ay u burin lahaayeen, laakiin waa u buri waaye. Lakiin hadda muxuu ku dhow yahay inuu buro si ay u bilaabaan ayaga marka weerarka, yani xoogaa way garan layihiin. Marka hadda ja waxay bilaabeen yani inay Iiraan ku jeesjeesaan. Iiraan hadalkaa ma kicin doonaa? Waa tusaale ahaan Carabta duqeyna ku socota. Haddaan meeshaa ka galno Baxrayn iyo Kuwait iyo wixii dhacay, macnaha yani Qatar iyo Urdun ku daro, Imaaraad ku daro, duqeyna ku socota, laakiin ma dhaqaaqi karaan. Maxayna u dhaqaaqi karin? Hadda hadday dhaqaaqaan, waxa ku dhici kara ayaa ka weyn haddayna dhaqaaqin. Ma laga yaabaa arrinaa jirta? Ileene falanqayaasha mid ka mid wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in Imaaraadka sidii tii horeba ay ugu daaratay ay Iiraan u duqeynaysay xalay iyo habeen hore iyo duqeymahan dhacaya naftirkooda, yacnihi inay Imaaraadka naftirkeeda ay ku dhex jirto oo yani ay Iiraan wax ka duqeynayso oo Iiraan yani aarsasho farsamaysanoo hoose hoose inay samaynayso. Hadhowdii waxay dhehaysaa anaga idaacadaha waxaa sheegay annaga ma aanan duqeyn, annaga shaqo kuma lihin oo kale yani. Marka ma laga yaaba say kula tahay Imaaraadtii horeba waxa la yidhi way ku daaratay, tanna ma laga inay ku daarato? Baxrayn waxaa ku dhacay xaleto, haddana way ka awood badnaayeen wixii habeen hore ku dhacay. Weerarka dabcan sida caadada ahayd Maraykankaa bilaabay haddana xalay. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid xoogan. Haddana u fiirso weerarkan Maraykanka, kii xalay iyo kii habeen hore, wuxuu target garaystay laba goobood. Macnaha marka laga tago meelo militarian target garaysanay, meelo sawaariikh lagu sameeyo, meelo drones, marka laga tago goobaha oo Maraykanka xalayna duqeeyey, habeen horena duqeeyey, waa laba magaalo kala duwan oo isgaarsiintooda la baabi'iyey. Yacni si gradually ah ama tartiib tartiib ah ayaa waxaad u arkaysaa sida falanqayaasha ay leeyihiin in Maraykanka rabo inuu meesha uga saaro xataa isgaarsiinta Iiraan. Macnaha isgaarsiintana la duqeeyey, magaaladan isgaarsiinteeda u dhamaatay, haddana magaaladan kale la duqeeyey, u dhamaatay. Habeen dambe ama caawa, yani caawa kuli ku bilow, maxaa xigi doona? Maxay weerari doonaan? Maxay garaaci doonaan? Isgaarsiinta noocee ah? Isgaarsiintee? Marka almuhim arrintaasi yani falanqayaasha qaar waxay leeyihiin khaasatan weerarada noocan oo kale ah waxay u muuqdaan kuwo calculation macnaha lagu sameeyey ama kuwo la xisaabiyey, iskama dhacayaanoo yani saldhigaas militariga la weeraray un ma ahan. Yani isgaarsiin waad garan kartaa muhiimadda ay leedahay, koronto waad garan kartaa muhiimadda ay leedahay, biyo waad garan kartaa muhiimadda ay leedahay. Marka biyahoo lagaa jaray ama korontadii lagaa jaray ama isgaarsiintii lagaa jaray, yani dagaalkan waa mid aan caadi ahayn, saasoo kale ka dhigan yahay leeyihiin. Okay, Iiraan marka weerarka markay sidaa u qaaday, bayaan ay soo saartay ay ku leedahay waxaan ka tegi doonaa inaan sharafno isfahankii MOU-ga. Weeraradan rasmiga ah ee habeen walba socda Maraykanka nagu soo qaadayo oo uu ku carqaladaynayo Hormus iyo wixii lamidka ah maraakiibta marayay, waxay qiilqiil gelinayaan maraakiibta kow meesha maraya, labo amniga, iyo saddex annagii oo heshiis aan gaarnay in habeen walba dad dagaalamayo toos ah, macnaha openna ma ahan dagaalkay leedahay, dagaal rasmina ma socdo. Sidaa darteeda waxaan ka bixi doonaa annagana heshiiskii, maxaa yeele isqabashaa weli nagu jirto, waa iscelinaynaa hadduu arrintan joojiyo oo weerarkii uu sii wado. Okay, Maraykanka weerarkan ma wadi doonaa? Sida muuqata ha, laakiin soo u wadi doonaa ma ahan on a large scale, macnaha weerar xoogan oo sida caadi no. Wuxuu samayn doonaa weeraro kooban, halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, sida haddeertaan oo kale 100 target. Yani 100 target ma sahlana, waa wax weyn, weerar xoogan oo aada u weyn weeyaan. Laakiin at the same time yani haddana waa weerar kooban. Jug inta lagu siiyo hal mar 100 diyaar lagugu soo fasaxo ama 100 gantaa lagugu soo turo, lagu gambina, lagu leeyahay weerarkii caawa aan waday wuu dhamaaday. Ja ma ahan dagaal macnaha rasmi ah, laakiin waa iska open. Xilligaan rabaan ku garaacayaa, adna xilligaa rabta isoo garaaca, saas oo kale. Falanqayaasha qaar waxay isweydiinaya leeyihiin Iiraan yani saldhigyadii Khaliijka way garaacaysaa, laakiin waa still macnaha duqeynta halkay ka imaanaysaa sidaa u tirada badan? Maraakiibaa jirta Maraykanka diyaaradahooda ay kasoo kacayaan ama gantaaladooda xataa ay ku jiraan oo xoogaana ka fog areadaasi. Marka maraakiibtaas ay u badan tahay sida laleeyahay duqeynta ay ka socoto. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online.
Waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru Lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.